Aqooneed oo looga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya akhlaaqda wanaagsan iyo caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Burco. U diyaargarowga Ciidul Adxa oo si weyn looga dareemayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayaan wasiiradda maaliyadda Galmudug oo maanta ka dhacay magaalada Galkacyo. Cuqaasha iyo waxgaradka ugu miisaaniyadda culus gobolka Gabiley oo xukuumadda ku taageeray wareejinta haamaha. Doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho oo magaalada ka dhacday iyadoo ay ku guulaystay musharax Cabdi Saciid Dheere. Diyaargarow weyn oo laga dareemayo gobollada qaar iyadoo islamar ahaanta loo diyaargaroobayo Ciidul Adxa. Wararkii Britain iyo xubinteennii cayaaraha Kick Off. Wararka iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeenna, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London, waxaana isu diyaarinayaa inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Cuquusha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gabiley ayaa ku taageeray xukuumadda wareejinta haamaha shidaalka ee kaydka ee Berbera. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Aalaba inooga soo warrama halkaa, Sakariya Raaga Ibraahim.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku taageeray wareejinta haamaha shidaalka Berbera, iyagoo sheegay in xukuumaddu mas-uul ka tahay hantida qaranka. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Awoodda fulinta leh, cidda fulinta haysaa sida ay u garata dalka waa waxa loogu doortay siyaasadda iyada hagta. Saddexdii rukun ee maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyaddana, labada xisbi mucaarid iyo xisbiga talada haya ayaa saddex dhaar iyaduna leedahay. Haamuhu waa maamul, waa maamulka dowladda ka mid yihi. Warma ninkaynu dalka dhan u dhiibinan haa ku aamin laana dee waa guurdar, waa ceeb baan malaya malaha. Waxaa anaa qabsan lahaa weeyaan Cabdiraxmaan oo maalintaad qabato baarlamaanka baad joogtaa, sharci dejintii baad tahay, saddexdii qaybood ee dowladdaad ka mid tahay, xisbi mucaaradna waad leedahay. Maanta waxaad ku soo socotaa miidaankan maanta ad ka qaynayso, waa balsi qaylada lagu yareeyo, qaylada yaree.
Madax dhaqameed ahaan annagu kolley horena waxaanu u adeegsanay un dowladda, haatan iminkana waxaanu adeecsanahay un dowladda. Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha u yahay, de haddii waxqabadkiisii iyo shaqadiisii iyo waxa uu xaqa u lahaa, haddii maanta uu dee qoladii macaaridka ay tidhaahdo waxani kuma wanaagsana, amba dekad baa la iibinayaa amba haamaa la iibinayaa, waxaasi wax inay caqliga gala amba dadku qaadan karaya wax la haama la iibin karaana ma jiro, dekad la iibin karaana ma jirto. Laakiin waxa weeyaan cid baa laga kirayn karaa haamaha, dekadda cid baa laga kirayn karaa. Waxa weeyaan wixii danta dowladdu ay moodo, dan ay dalka u moodo iyadu talada haysaa. Annagu haddii aanu nahay madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii gobolka, haddii aanu nahay, annagu dowladdaanu ku garab taagannahay.
Kuwa baabuurka ninka wada weeyaan, ninka wadaana nin garab jooga u tiltilmaamo uma baahna. Waar mucaaridku howlihiisa ha qabsado, dowladdana howlahooda ha loo daayo. Mathalan Jabuuti oo kale dikadu way kiraysan tahay, aeroboorku uu kiraysan yahay, laba dikadood baa kiraysan, weliba ajanibi baa laga kireeyay. Maantana waxaa la leeyahay dad wadaniinaa loo dhiibaya. War aan kala garanno waxa dowladdeenna waajibkeega iyo waajibaadka mucaaradku ha kala garto. Dowladdu in nin walba xilka wuxuu hayaa intuu hayuu xaq u leeyahay wixii uu dan moodo lagalana xisaabtamaya.
Xagga kale haddii aan u yaro weydaarto, waxaynu nahay maanta qaran jira. Waxa la adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ulil amrigiina kolba kii Ilaahay idiin doorana ku daba socda. Ha loo daayo cidda maanta inoo hayso hoggaanka, halkayna marinayaan iyagoon ku daba taagannahay.
Waxaynu doorannay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cod buuxaynu ku dooranay, iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu ku isgarab taagnay. Doorashuu ku yimi halkan, xukunkii baynu u dhiibnay. Waxaan leeyahay markii aynu dooranaynay meel umaynaan xariiqin oo umaynaan odhan intaanu kuu dooranay halkaasay ku eg tahay, ee waxaynu u doorannay waddanku siduu u dhan yahay inuu isagu gacanta ku qabto, maamulo.
Hagaajiyo. Waxaan leeyahay horumar badanna uu ka sameeyey waddanka. Maantana inta yaree keentay qaylada ee haamaha, waxa weeye haamaha lama iibin, lamana iibinayo. Dekadna lama iibin, lamana iibinayo haamaha. Maantana waxaa lagu wareejiyey muwaadiniin reer Somaliland.
Sheegay maantana waanu ku taageersannahay, waananu ku raacsannahay dhammaan wixii howlqabad ay dawladdu xaq u leedahay. Cid la yeelanaysaa taladeeda habirati ma jirto. Macaaridkana dee goorteeda ha sugo.
Ma aanaan waxaan maskaxdayada ka fikirin mooye, waxaan noo qorshaysnaa oonu ka hadlaynaa ma jiroonu ognahay. Waxaanu is leenahay dawlad baynu nahay, dawlad baynu nahay, weliba dawladaha waaweyn maanta ka nabadgelyo badan.
Madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay oonu 100% ku taageersannahay arrintaa uu ku dhaqaaqay ee uu yidhi waan kiraynayaa haamaha.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirada maaliyadda ee maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Munaasabada maanta ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada maaliyadda Galmudug ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka qayb galay xubnaha maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, dhalinyaro, haween iyo waxgarada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay isla markaana dukumiintiyada wasaaradda ay lahayd ku wareejiyay wasiirka cusub, kana sheekeeyay marxaladihii ay soo martay wasaaradda maaliyadda Galmudug wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, Burhaan Warsame Cigaala.
Shaqooyinkii loo yimid bay ka mid tahay in wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda uu la wareego qaybtii Galmudugta hore xilka wasaaradda maaliyadda. Shaqaalihii uu arkay, warbixin dheeraad ah runtii uu ka qaatay meeshan, wixii meeshan agab iyo shaqaale iyo dukumenti iyo qalab yaalay runtii uu soo kormeeray, annaguna kusoo dhaweynay. Sidaas darteed maanta waxaan rabnaa inaan anigii oo ah Burhaan Warsame, wasiirkii hore Galmudugtii hore maaliyadda, maanta saaxiibkii cusub ee wasiirka maaliyadda cusub Galmudugta cusub, inaan kusoo dhaweeyo xilkii aan hayay wasaaradda maaliyadda Galmudugta hore qeybtan Gaalkacyo, inaan ku wareejiyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, dukumentiga wasaaradda maaliyadda, dhammaan xafiisyada iyo agabka dhammaan wasaaradda maaliyadda, hadduu ciidan yahay iyo hadduu mataqaana xafiis yahay, hadduu dukumenti yahay. Waxaan leeyahay wasiir soo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa. Dadka reer Gaalkacyoodna waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, diyaar bay u yihiin inay dakhli la abuuro, diyaar bay u yihiin sida ay uga go-an tahay inay maaliyaddu horumarto. Waxay dareensan yihiin in haddii aan maaliyaddu shaqeyn, maamulku shaqeynayn, hadday ganacsato yihiin. Saas markaan leeyahay, waxaan ogahay dareenkii hore ee aan ku aragnay iyo wada shaqeyntii aan la shaqeynaynay muddadii aan xilka hayay. Marka waxaan leeyahay wasiir waa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Galmudug oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed Cali Siciid oo maanta la wareegaya howlaha wasaaradda ayaa ugu horeyn u mahad celiyey shaqaalihii iyo madaxdii wasaaradda maaliyadda.
Waxaan halkan u imid safarkaas gaaban, xog waraysi, inaan la sheekaysto, aan maaragtay soo booqdo xafiiska wasaaradda maaliyadda Gaalkacyo. Waxaana runtii halka iga soo baxday in shaqaale aqoon maaliyadeed wanaagsan leh inay ahaayeen shaqaalihii horey uga shaqeynay, runtii haddana aan rabno inay qeyb ka noqdaan wasaaradda maaliyadda oo la shaqeeyaan. Waxaan xog waraysigaas sidoo kale nooga soo baxday waxyaabihii caqabadaha ahaa oo aan cashar u qaadan doono, ka baran doono sidii aan ugu adeegsan lahayn in aan horumarino wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Gaalkacyo kastamiyadeedii iyo canshuuraheedii horumarino, nidaamkeedii iyo systemkeedii horumarino, shaqadii wasaaradda maaliyaddana u fulino, gaarnana deegaanada Galmudug oo dhan gaarno, waayo.
Waxaa soo gabagaboobay madashii doorashada golaha deegaanka ee degmada Qardho, iyadoo islamar ahaantaasi uu ku guulaystay Cabdirasaaq Cumar Siciid. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Yaxya Nuur Muumin.
Cabdi Siciid wuxuu helay 20 cod. Cumarna wuxuu helay 9 cod.
Doorashada guddoomiyaha degmada Qardho oo ka dhacday magaalada Qardho ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo Faarax Cabdulaahi Cumar, halka jagada guddoomiye ku-xigeenka ay u tartameen musharaxiinta kale ah Maxamuud Ismaaciil Salaad iyo Cabdirasaaq Cumar Faarax. Howlka beeyada oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen shacabka magaalada Qardho iyo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Qardho, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 29 xubnood, ayaa islamarkiiba guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen inay bilaabato codaynta, waxaana si rasmiya loo gudagalay doorashada guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. 20 cod ayuu helay musharax Cabdi Siciid Cismaan Dheere, halka Faarax Cabdulaahi Cumar oo kula tartamayay xilkaasi uu helay 9 cod, waxaana sidaasi ku guulaystay mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Cumar Faarax kadib markii uu helay 18 cod, iyadoona Maxamuud Ismaaciil Salaad oo kula tartamayay xilkaasi uu helay 11 cod. Shacabka hoolka doorashada ay ka dhacaysay ku sugnaa ayaa Mudane Cabdi Siciid Cismaan oo 20 xildhibaan oo asiga ku jira u garteen inuu yahay guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho ayaa guusha kadib kelmadaha hambalyaha ka soo jeediyey goobta. Sidoo kale musharax Faarax Cabdulaahi oo ahaa musharaxa laga guulaystay ayaa dhankiisa hambaliyeeyey, sheegayna inuu la shaqayn doono mas-uulka cusub ee ku guulaystay xilka guddoomiyaha degmada Qardho. Shacabka magaalada ayaa dhankooda doorashada kadib si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho, mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere. Guddoomiyaha oo gawaari fara badan iyo fardo ay galbinayaan ayaa waxaa lagu soo wareejiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho, halkaasoo fantasiya damaashaad ay ka dhaceen. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Munaasabad looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya akhlaaqda wanaagsan iyo caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Mooto.
Kulankan ballaadhan oo lagaga hadlayay akhlaaqda iyo caafimaadka halka ay diinta islaamku gaadhsiisay ayaa waxaa kasoo qayb galay ardada kala duwan ee dhigata jaamacadaha magaalada Burco, waxaana diiradda lagu saarayey mowduucan ahamiyadda caafimaadka u leeyahay iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka iyo akhlaaqda wanaagsan. Aqoon kororsigana uu jeedinayay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada wax ku soo baratay waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mowduucan iyo muhiimadda ugu fadhiya bulshada.
Mowduucu waxa uu yahay aynu ka hadli doonno waa akhlaaqiyaat tabiib, ahmiyadda in lagu takhasuso cilmiga caafimaadka ayuu leeyahay. Waxaynu ka soo helaynaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culimada iyo caqligu waa ina tusayaa, dabciga iyo caadaduna waa ina tusaysaa ahmiyadda cilmigani uu leeyahay. Kitaabka Alle haddii aynu eegno, waxaynu ogsoonnahay Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu waxyaabo badan ku caddeeyey oo dadku ay u baahan yihiin. Walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin, ma faradna fi lkitaabi min shay, qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Aayaad badan oo bacdu alculamaa ay yidhaahdeen ilaa 50 aayadood bay ku dhowdhow yihiin ayaa waxay ka hadlayaan caafimaadkay ka hadlayaan. Jirkaaga wixii galay ee xun in lagaa soo bixiyo, iyadana aayaat iyo axaadiis baa ka hadlaya. Tibu labdaan wa tibu lquluub, in qalbiyada la daweeyo oo qalbiga la daweeyo iyo in jidhka la daweeyo. Qalbigaynu ka hadlaynaana waa kii macnawiga haw, jidhkaynu ka hadlaynaana waa jidhka maxsuuskee la dareemayo.
Waa markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ah, kaasi oo lagu lafagurayo ahamiyadda iyo xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka wanaagsan iyo akhlaaqda lagu qabto magaalada Burco. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa u diyaargarow aada u weyn ee ku saabsan ciidda Ciidul Adxa, isla mar ahaantaasna si weyn looga dareemayaa magaalada Gaalkacyo. Warbixin umuurta ku saabsan waxa inoo eegaya waryaheena Hanad Mandela.
Iyadoo maalinta berita ah ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana ay muslimiinta caalamku ay ciidi doonaan, ayaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa laga dareemayaa saxmadda ciidda, waxaana la arkayaa caruur la socda waalidkood, wejiyadoodana laga dheehan karo farxad, islamarkaana gadanaya agabkii ay ku ciidi lahaayeen. Mar aan maanta tegay suuqa Gaalkacyo ee dharka, waxaa halkaas aan kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada dharka ku gadaysa suuqaasi. Waxa ayna iga warrameen qaabka dharka looga gadanayo iyo weliba dhaqdhaqaaqa suuqa ee ciidda.
Magacayga waa Mukhtaar Xuseen baa layidhaha, maamulaha Carwa Walaalahan ahay. Run ahaantii, haddii aad iga wareystaan macluumaadka ciidda oo kaleeto, aad bay ciidan u fiican tahay. Labada ciidood ciid baan ku xisaabtanaa. Ciidda soon oo kaleeto aad baan ugu xisaabtanaa, laakiin arafadu waa iska un magaranaysaa, ciid waa ciid weyn, laakiin xagga wax iibsiga aad buu u yaryahay populationka wax iibsanaya. Ganacsigu laakiin maasha Allah aad buu u fiican yahay. Maalinba waqtiba waqtiga ka dambeeya ayay aad magaalada usoo wacnaanaysaa, usoo fiicnaanaysaa xagga ganacsiga, xagga badeecadaha. Meelo badan baanu ka keennaa badeecadaha, sida waxaan ka keennaa Somaliland oo kale, sida rugta ganacsiga Boosaaso oo kaleeto, Dubay, Nairobi, Muqdisho, wax meelo badan bay wax nooga yimaadaan.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Sahal Maxamuud. Waxaan u shaqeeyaa Carwa Sahal, dadka mulkiilayaashan ka mid ah. Marka ciidda adeega sanadka sida hore maaha, xoogaa dadka dhaqaale yaraa jirta, laakiin adeega inta ciidda loo baahnayo dhan waa wada keena. Nooc kastuu yahay, hadday dumar tahay, hadday rag tahay, nooc kasta uu ka koobaya waa haynaa. Sida hore maaha, iidba waa si, laakiin intaan xoogaa dhaqaalaha xoogaa dadka ku yar. Saasay tahay. Marka saasay tahay waa la iidaya, dadka aad bay u iidayaan. Marka hore Yemen baa dhar ku imaan jiray, maadaama Yemen burbur ku yimid, hadda waxaa keenaa Etoobiya iyo Dubay waan ka keenaa hadda dhar.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cumar. Suuqa ganacsigiisa waa fiican yahay, ciiddii si fiican loo dukaamaysanaya, ummaddii adeeganaysa, dhaqdhaqaaqa suuqa waa alxamdulilah. Qaar Ilaahay baan sugaynaa, suuqa waa noo barwaaqaysan yahay, ma garan.
Dhanka kale, waxaan suuqa dharka kula kulmay qaar ka mida dhallinyarada gadanaysay agabkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta berito, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay farxad ay u qabaan soo dhoweynta Ciidul Adxa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Yaxya Ciidruus Warsame. Aad baan ugu faraxsanahay ciidan inaa la ciido dadka islaamka meel walba ay joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Dharka ciidan waa soo gatay, maasha Allah. Hooyada iyo aabbay baa ii soo gaday. Waxaan u mahad celinayaa inta maqalkayga muuqayga taqaan. TV-ga Royal TV na waa u mahad celinayaa.
Magacaygu waa Sadiiq Aqoon Saciid. Waxaan ku faraxsanahay ciidan Ciidul Adxa oo ku soo dhaweynayno insha Allah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leenahay dhammaantiin ummadda muslimiinta meel kasta ay wada joogto.
Xanad Maxamed Muuse, Royal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarow aada u xoogan ee loogu talagalay Ciidul Adxa. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray Dhuusamareeb waryihiina alaaba inooga soo warama halkaa, Axmed Cabdi Faarax.
Iyadoo kaabiga ay nagu soo hayso maalinta xusida mudan ee Idul Adxa ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, waxaana suuqyada kala duwan ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan laga dareemayaa mashquul aada u baahsan. Mar aanu kuur galay sida loogu diyaargaroobayo ciidda ayaan qaar ka mid ah carwooyinka ku yaala magaalada Dhuusamareeb halkaasi oo aan gaaray kula kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb, waxaanay ii sheegeen inay ku guda jiraan iibsashada dharka noocyadiisa kala duwan maadaama waqti aada u yar ay ka harsan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciidda ayaan ku faraxsanahay, dukaankan ayaan ka adeeganayaa Carwa Guutaala One. Si aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan. Waan ku faraxsanahay, ciyaalkayga ayaa halkan waa adeeganaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan. Ciiddii hore kale ma lamid ah, way ka fiican tahay. Aad ayaan u faraxsanahay. Magaalada Dhuusamareeb ciidan waxaa looga dareemayaa si aad iyo aad ummadda aad ayay u iidayaan, u adeeganayaan, ilmahooda iyo dadkooda iyo xaasaskooda iyo dhammaantood si aad ayay u adeeganayaan ummadda. Waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq aad u xoog badan.
Magacayga horta waa Sayid Axmed Xaashi Ciise. Maxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay diyaargarowga ciidda oo aan dukaankan maanta ka adeeganayo. Dharka aan sito ujeeda adiga waa surweello iyo Laba surweel waaye iyo dhar kale oo aan hadda qaadan rabo. Farqi weyn ayaa iigu dhexeeya.
Dhanka kale, qaar ka mida milkiilayaasha carwooyinka dharka lagu iibiyo kule magaalada Dhuusamareeb ayaa ii sharaxay sida looga iibsado dharka noocyadiisa kala duwan, ayagoona ii sheegay in si wanaagsan ciidan looga diyaargaroobayo, islamarkaasina si wanaagsan looga adeeganayo, maadaama la gaaray waqtigii dharka la iibsan jiray.
Meeshaan waa Carwo Guutaale, iiddii ayaana soo hayda, si wanaagsanayna carrada u kala socotaa. Dharka noocyadiisa kala duwanaan meeshaan ku gadaynaa wakaasa, sida surwaaladaasaan haynaa, macawisaha baan haynaa, shaatiyaal, kabo, garamo, suraawiil, waxaanan hayn male oo carwo waay meeshaan, wax walba waa laga helaya. Iidan iyo iiddii hore farqi weynaa udhexeeya. Iiddii hore dadka dhanaa wada iidaya, laakiinse midaan dadka un waaweynka unbaa iidayo wakaasa. Ragga ayaa ku badan meesha, dumarka dharkooda waa ku yaryahay, laakiinse dharka ragga ayaa aada u socda meesha oo ka socda.
Magacayga Cabdulqaadir Nuur Maxamed ayaa la yidhaha, ku magac dheer Ogaal. Carwadan magaceeda waxaa la yidhaha Carwa Galmudug. Dhowaan carwooyinka ku soo biiray ee xarunta gobolka caasimadda Galmudug ayay ka mid tahay. Insha Allah waa si fiican, ciiddii diyaargarowgeeda waa ku jirnaa, xaaladduna waa shaqaynaysaa si fiican. Kastamku aad u wanaagsan yahay, dharku waa wanaagsan yahay, xaaladdu waa sarreysa. Qalabkan iyo dharka waxay nooga yimaadaa Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa ilaa Itoobiya. Ganacsiga meeshii hadba shayga loo baahan yahay meeshii uu ka yimaado, dalabkiisa uu jiro uu ka imaanaya. Aad iyo aad waa dhammaan baahida dharku waa qof walba sidii hadba uu yahay, laakiin waxaa u badan dadka waaweynka ah ciidan oo kaleba iskale. Ciidan waxaa loo adeegaa dadka waaweynka oo ma dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, dadkaas ayaa loo adeegaa.
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya u diyaargarowga Ciidul Adxa, iyadoo bulshadu aada iyo aada shucuurteedu ay u kacsan tahay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Waxaa suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa. Wadooyinka xaafadda Islii ayaa waxaad ku arkaysaa dadweyne aada u fara badan oo isugu jira dumar iyo carruur, kuwaas oo iibsanaya waxyaabaha lagu maamuuso ciidaha sida dharka iyo kabaha. Mar aan maanta booqasho ku tagnay suuqa weyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo kala duwan iyo dukaamaysi.
Marka hore wayba salaamay ummadda islaamka meel kastiyo rooga. Wayba kaloo ka hijiyey kullu caam wa antum bikhayr lahaanta islaam ummadda Nabi Maxamed. Geeka iidan faraxsana soomana maalintii caarafa lan surinya. Wayba kala rooge Farxiyo City Fashion. Alxamdulilah, usiku adeegadahay walkasta usiku helay, iidan ka faraxsana. Dukaankan dukaan iidan faylo, kastamarka wayba in sheegay walkasta isin fadaasana ku helaasan. Dukaankan waa ka dhawaada Farxiyo City Fashion la ere. Marka koley wayna qaas ang mahadnagay idaacadda oo Royal TV, eedan ka mahadnagay, eedan mahadsantin siin salaame.
Ciiddaa u dabaaldegaynaa waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidda dadka waa u diyaar garoowayaan kastamka sida caadigeed waxaa waaye kulli kastamka ciidda waa u diyaar garoowayaan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan ka adeeganayaa Farxiyo Fashion. Waxaan soo dhaweynaynaa ciidda, aad iyo aadna waa u adeeganaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa u diyaar garoonaynaa ciidda, maasha Allah. Saa ujeedaan waa iska shaqaysanayna, alxamdulilah. Ciidan waa ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kala bashbasha Allah, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay TV-ga Royal TV waa ugu mahad celinaynaa.
Ciid wanaagsan aan leenahay. Marka waxyaalo badan aan dukaanka ku suubinay. Dukaanka horta sidiisaba qiimo ma aragtay beeci aan waagi hore aan gadi jirnay beec ka yar ayaa hadda aan baryahan aan suubinay, qiimo dhimis oo fiican aan suubinay, inkastoo doolarkan uu kacsan yahay. Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leenahay.
Cabdishakuur Faarax Igale, Royal TV, Nairobi.
Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenna. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdirasaaq Suule Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, anigii asxaabteeduba waxaan idinkaga tegay sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.